Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan oo aan kusoo bandhigi doono sawirro iyo fiidiyow aad ugu faafay baraha bulshada oo muslimiinta lagu jahwareeriyey. Sawirka koowaad aan soo qaadanayno waa sawirkan doofaarada ee cunaya masxafka kitaabka Qur-aanka. Sawirkan si weyn oo ba'an ayuu ugu faafay baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka. Kumanaan qof oo muslimiinta ka mida ayaa sawirkan commenti iyo faallooyin ka bixiyey, taasoo keentay in muuqaalkani uu si ba'an ugu faafo baraha bulshada. Xaqiiqaduna waxay tahay sawirkan waa sawir Photoshop lagu sameeyey. Sawirka xaqiiqada ah ee rasmiga ahina waa sawirkan keliya. Waxaa la sameeyey in masxafka kitaabka Qur-aanka lasoo qaado oo laga saaro doofaarka afkiisa, taasoo la rabo in lagu jaawareeriyo dadka muslimiinta ah, sidoo kalena la tijaabiyo bal caqligooda iyo garaadkoodu inta uu leegyahay. Muuqaalka labaad ee aynu soo qaadanayna waxa weeyaan waa bisad diidaysa inay ku istaagto masxafka Qur-aanka halka ay ku istaagayso kutubada kale. Muuqaalkana si weyn ayuu baraha bulshada ugu faafay. Bal marka hore aynu daawanno bisadda tan iyo ninka bisaddan hagaya qaabka uu hagayo. Sida aad u jeedaan, bisaddan waxay eegaysaa waxa ninkaasi gacantiisa uu ku sido oo u eg inuu yahay jiir ama dooli yar. Bisadda marka uu hagayo hareeraha masxafka Qur'aanka ayuu geynayaa gacantiisa. U fiirso, mar qura ma geynayo barhtanka masxafka Qur'aanka. Hadduu geeyana isla markiiba uu ka boodsiinayaa oo dhinaca kale ayuu geynayaa. Markan waa ka soo leexiyey, haddana koonaha kale ayuu ka leexiyey. U fiirso barhtanka buugga sida uu geeyey marka aanu kitaabku ahayn kitaabkii masxafka Qur'aanka, dabadeedna bisadda ay ku istaagtay. Mar labaad haddana u fiirso sida uu yeelayo. Waa xeelad iyo farsamo aad u weyn oo la rabo in muslimiinta lagu qaldo, iyo sidoo kale waxaan mucjiso ahayn in mucjiso looga dhigo. Bal waxaad qiyaastaa dadka aan islaamka ahayn markay daawadaan muuqaalkan waxa ay ka aamini doonaan islaamka iyo muslimnimada. Waxa ay dhahayaan waa dad markaa maankoodu ama caqligoodu uu gaaban yahay oo uu yar yahay, oo ka dhiganaya arrinta tan in ay tahay miracle ama mucjiso, ayada oo qofkani u adeegsanayo xeelad iyo farsamo. Taasina waxa ay u caddaynaysaa inay dadkani been sheegayaan, waxayna ka hor imanaysaa in ay sooba galaanba diinta islaamka oo ay dhahaanba dadkani been ayay noo sheegayaan. Arrimaha noocan ahna ma aha kuwo wax waxu taraya diinta islaamka ah, waa waxyaalo burinaya diinta islaamka oo kaba hor imanaya. Dhanka kale, muuqaalkan oo ka warramaya geed weyn oo la yidhi waxaa hadhsaday hooskiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku soo qaadanaynaa. Si aad u jeedaan, ninkan sawirqaadaha ama ah photographerka waxa uu hoos gelayaa geedkan weyn ee markaa hadhaca ah ee markaa lagu tilmaamay inuu Nebi Maxamed uu halkan hadhsaday, dabadeedna barakadii Nebi Maxamed awgeed uu geedkani uu noqday geedka keliya ee halkan ku yaalla, ayada oo agagaarka geedkan aanay ka bixin wax dhir ah oo meel saxara ah uu ku yaalla geedkani. Waa siday ayagu hadalka u dhigeene. Geedkan wuxuu ku yaallaa dalka Urdun ama Jordan loo yaqaano, waxayna geedkan u bixiyeen geedkii nolosha ama shajaratul xayaa. Waa geedkii nolosha ayayna dhaheen. Dabcan geedkan si weyn ayay u daryeeleen dowladda reer Urdun, ayadoo ganjeel weyn iyo markaa gidaar weyn u samaysay si aynay daadadka iyo dadka waxyeelaha u geysanaya aanay markaa dhibaato u geysanin geedkan. Haddaba su-aasha aan isweydiinayna waxa ay tahay, geedkan la yidhi Nebi Maxamed ayaa hadhsaday, Nebi Maxamed horta goorma ayuu hadhsaday? Ta labaad, ma leedahay wax daliila oo caddaynaya in geedkan uu nebigu uu hadhsaday? Waxayna dhaheen geedkan Nebi Maxamed wuxuu hadhsaday markii uu safarka uu soo galay ee xoolihii Khadiijo uu nebigu ku soo safraayey uu ku socday dhulka Sham, isagoo 25 jir ayuu halkan fadhiistay. Marka koowaad waxaan leenahay, nebigu markuu 25 jir ahaayee uu ku socday dhulka Sham mabuu ahayn ben nebi, manuu ahayn rasuul. Ta labaad, ma jirto wax daliila oo caddaynaya inuu geedkani yahay geedkii uu rasuulku uu fadhiistay Oo barakadii rasuulka darteed uu geedkani uga soo hadhay dhirtii kale hareerihiisa ku taallay ama dhulkaas oo dhan ku taallay. Haddii aad tidhahda geedkani wuxuu mucjiso la noqday, waa geed ku yaalla meel saxaro ah oo aanay dhir kale u dhoweyn, bal hadda ka warran sawirradan idinka aad arkayso oo ah ayaguna dhir ku yaalla meelo saxaro ah, ayagana tolow ma nebiyo iyo rusul ayaa fadhiisatay oo barakadooda awgeed ayay uga soo hadheen dhirtii kale adduunka ku taallay? Sawirka dhinaca midig ku yaalla waa sawir geed ku yaalla saxaraha dalka Nigeria, agagaarkiisana ma jiro wax geed ah oo ku yaalla, waana meel saxaro ah. Talow geedkaasna ma Nebi Aadam ayaa fadhiistay? Arrintani waa arrin la rabo in caqliga iyo maanka iyo garaadka dadka muslimiinta ah lagula dagaalamo, sidoo kalena lagu faafiyo shirkiga iyo waxyaalaha dadka gaalaysiiya oo aanu caddayn doono. Haddii aad tidhahdo may geedkani waa geed weyn oo hadhac ahoo la hadhsanaya, waxaana sidaa ka yeelay barakadii rasuulka, haddaba dhirtan bal ka mida dhirta adduunka ugu quruxda badan ayagana tolowma waxaa hadhsaday oo hoos ka yeeshay ambiyadii Ilaahay iyo rususha Ilaahay? U fiirsa geedkan jirriddiisu siday u qurux badan tahay. U fiirsa geedkan labaad ee wada flowerka iyo ubaxa aad mooddo. U fiirsa geedkan aad mooddo koofiyadda iyo sida uu u quruxda badan yahay. Talow dhirta noocana oo ka mida dhirta adduunka ugu quruxda badan ayagana ma nebiye ayaa fadhiistay mise awliyadii Ilaahay ayaa fadhiisatoo barakaysay? Waa maxay xukunka geedkan lagu tilmaamay inuu yahay geedkii nebigu uu hadhsaday? Dabcan maadaama aanay jirin wax caddaynaya inuu geedkani yahay geedkii rasuulku uu hadhsaday, waxa ay noqonaysaa geed khuraafaada, waana geed magaciisa loo bixiye geedkii nolosha, oo dadka caqligoodu uu yar yahay ama maankoodu uu yar yahay ay hadhow ama mustaqbalka ama iminkaba ay shirki iyo kufriyaad ay kula kici doonaan oo ay ka barakaysan doonaan. Xukunka geedkanna waxa weeyaan, xataa hadduu yahay geedkii nebigu uu hadhsaday, waa in gunta laga gooyo, sidii Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalli ka ahaadee, uu u gooye geedkii Ridwaan. Waa geedkii Nebi Maxamed calayhi salaam iyo saxaabadiisu ay heshiiska ay ku galeen ee Ilaahayna Qur'aankaba uu ku soo dejiyey: laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Alle ayaa raalli ka noqday mu'miniinta, rasuulka Ilaahayow, markii ay ballantiyo axdiga ay kugula gelayeen geedka hoostiisa. Geedkaa hoostiisa ee nebiga iyo saxaabadu ay ballanta ku wada galeen, waxaa arkay Cumar binu Khadaab ayaa arkay qaar ka mida muslimiinta oo fadhiisanaysa oo ka barakaysanaysa, wuxuuna go'aansaday Cumar binu Khadaab inuu geedkaa gunta uu ka jaro oo uu gooyo gebi ahaantiiba, si uu ummaddan uga hor tago inay shirki iyo kufriyaad ay ku dhacdo, sidii ay ummadihii innaga inaga horreeyeen ay ugu dhaceen oo geedadka iyo dhiraha ay u barakaysteen. Sidoo kale Cumar binu Khadaab, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waa saxaabigii sidoo kale qariyey xabaashii Nebi Daniyel calayhi salaam markii loo sheegay ee uu amray in xabaalo fara badan inta la qodo mid ka mida lagu rido oo sidaa lagu qariyo xabaashii Nebi Daniyel. Sababtoo ah saxaabigani wuxuu ogaa in arrimahaasi ay keenayaan shirki, geedkaas iyo xabaalahaasi ay ku keenayaan muslimiinta shirki iyo kufriyaad iyo waxaynaan loo joogin oo loo fadhiyin. U fiirso geedkan, dadku way ka barakaystaan. Geedkani waa geed kale oo dadku ay ka barakaystaan. Geedkan lagu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu fadhiistana waxaa loo bixiyey shajaratulxayaa, geedkii nolosha. Boqolaal ka mida muslimiinta ayaa soo booqday geedka markaa loo baxay geedka nolosha ee dalka Urdun, halkaasoo dowladda Urdun ay si weyn u daryeesho. Dowladaha qaar ka mida muslimiintuna ay dhaheen waa in la daryeelo, waa aathaar iyo raadad markaa muslimiinta u gaara. Xukunkeedana hadda ka hor baynu sheegnay oo aathaar iyo raadad ku keenaya muslimiinta kufriga iyo shirkiga. Xukunkeedu waa in la gooyo oo gebi ahaanba la baabi'iyo, si aan ummaddan loogu horseedin oo loogu hogaaminin shirki iyo kufri, sida Ilaahay Qur-aankaba uu kaga warramay dadkii ka barakaysan jiray, caabudi jiray geedkii ayka loo yaqaanay iyo ummado dhan oo Ilaahay uu ku halaagay geed ay ka barakaysan jireen oo ay weynayn jireen. Ugu dambayn waxaynu ku soo koobaynaa, annagu haddaanu nahay muslimiinta, annagunbaa iska hoogno oo iska ba'nay. Cid walba oo ka mid ah Bani aadamku wayna qaldaysaa. Sawir Photoshopa baa na qaldaya, muuqaal xeelad iyo farsamo loo adeegsaday baa na qaldaya, warar beena iyo been abuurad oo buhtaan ah baa na qaldaya. Waxaan leenahay walaalayaalow, diintiina barta oo waxyaalahana iska hubsada muuqaalada iyo sawirada aad ku aragtaan baraha bulshada ee dadku ay aadka u daawadaan ama ay ku tilmaamaan waa arrimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.